Meel allaale meeshii lagu arka hadduu ku imaan waayo 14 beri oo isku keeni waayo saldhigga booliiska, ha laga soo qabto Yurub meel kastoo joogo. Waxaan maqlay inuu Faransiis ku dhuumana ninkaas. Confirm waaye, dhaxayd ma aha. Waa lagu helay all wixii lagu eedeeyey, dembiga waa lagu helay. Maxkamadduna waxay xukuntay in la soo xiro Faransiiska adres, laakiin xaafadda maqlay. Waa marka haddii 14 beri gudahood uu Kabtan Ayuub ama Sakhraan Geestiin ama Ayuub Cabdirasaaq uu ku imaan waayo Jarmalka, meesha uu joogo ayaa laga soo qabanayaa, sharciga Yurubiyanka loo tiigsanayaa. Qodobkaas waa confirm weeye, maaha qof iga dambeeya weydiimaysiin. Hadda waxaan maqlayaa ayaan hore soo ooyahay dhahayo Soomaalida hooyadii saas waa ka baxa Soomaalinimada macaa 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 soo leh. Laakiin warqaddii baan idin hayaa, caddayntii maxkamadda. Waa kow, waa labo, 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 labo. War weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa. Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Yaa yaqaana gabay Saciid ee baharan ee maxaa? Waa la xukumay. Maxkamaddaa xukuntay oo Jarmalka sawirkeeda waa saaray kulli, waa la xukumay. Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la masaafuriyo ama la xiro. Xarig iyo masaafurin buu noqon karaa. Qof iga dambeeya weydiimaysiin. Okay. Loo gudbiyo ay leedahay dagaalka ha la galo, iyadoo jartay meeshii maaragta. Soomaali ah oo influencer ah oo caan ah oo cosmeticska xayeysiin jirta TikToka oo dadka la kabtami conflict bay dhex gashay, ayadoo ciidan hubaysan la socotana videogeeda maxkamadda loo gudbiyaa layidhi. Waxay kale ku baaqday dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa kaloo meeshaan dacweeyey abtiyaasha Daaroodkina waa dacweeyeen, Isaaqina waa dacweeyeen. Waxay kale sirdoonku sheegeen inay wiiggan soo laabatay. Anima hubo warkaas, laakiin sirdoonka Jarmalka waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya gabadhii maya Ciise iyo Isaaqba waa dacweeyeen, Isaaqna way dacweeyeen, Ciisena way dacweeyeen. Socdo oo dhan nafaydiisa caddayn baan hayaa. Ani waxaa idin sheego maaha nabac nabac iyo muluq muluq iyo buqbuq maaha, caddayn buuxdaan hayasa. Ninkii laa Kabtan Ayuub Masaqraan Gestiir waa la yidhi.
Ninkaas ma baxsay oo jaaniska uu ku baxsaday helay mise ma baxsan? Hadduu ninkaa baxsan, nin nasiib badan wey. Hadduusan laakiin baxsan, ninkaas ay qabtaan, xukunkiisaan soo bandhigaya waxa lagu xukumay. Maxkamadda Jarmalku dhibaato meeran baa ka taagan. Haye, okay, gabadha yartaa Nimca maa la dhahaa? Nimco magaceeda ii sheeg. Nicimo maa la dhahaa? Nicimo maa la dhahaa? Xidigta Jarmalka magaceeda maxaa la dhahaa? Xidigta Jarmalka Nicimo miyaa la dhahaa? Xidigta Jarmalka Nicimo miyaa la dhahaa? War weyn baa idinkaga hayaa oo dhammaystiran. Naagtu waa naag Ir Samaala Daarood. Abtiyaashan aad ha u farxinina, wax kasta lasoo bandhigi maayo, laakiin wax waxyaa laga taabanayaa. Aad ha uga farxinina. Waa run, waa hubaa gabadhaas wayna xirayaan, sharciga ka ceshanayaan, way musaafurinayaan. Anaa huba Jarmalka haddiise lawyer fiican heli, waa hubaa. Okay, hadda 1, 2, 3, 5 minutes waa la gaaray. Waxaan faafinayaa warbixin sir ah oo ku saabsan qorshaha la degay, qaabka Ooda looga weerarayo Somaliland, qaabka looga weerarayo Laascaanood iyo deegaanada Buuhoodle iyo looga weerarayo, ciidamada loo diyaariyey, Xuutiyiinta meelaha ay duqaynayaan iyo qorshayaasha la dejiyey, xogtii oo dhammaystiran iyo mowqifka Hawiyaha iyo Habar Guurta ay ka taagan tahay qadiyad socoto, shirkii xalay ay yeesheen. Hadda ayaan Facebook dhigayaa, fiirsada marka Facebook pagekayga oo 1.44 millionka la socotaa dhigayaa, fiirsaan waa kana waan diyaariyey, haddaan dhigaa. Bismillahi raxmaan raxiim, haddaan dhigayaa, suga.